Inaan kaga hadalno, cambaaraynna dusha uga tuurno falalkii foosha xumaa ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiintiisa iyo ciidamo uu adeegsanaya ay ka wadeen gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa. Maalmihii u dambeeyey waxaa weeraro gacanka hadala oo waxaan ku yidhi uu ku qaaday xisbiga Kulmiye deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Waxay gacanta ula tageen oo rasaas noolnoolna ay ku fureen oo dhaawac iyo jirdil bay u geysteen mas-uuliyiintii deegaamada u joogay xisbiga. Deegaanka Balambaal iyo Nasiye waa laba magaalo oo ka mid ah gobolka Togdheer. Waxaa rasaas noolnool lagu faray taageerayaashii xisbiga Waddani ee joogay iyo xafiisyadii, iyadoo lagu yidhi khasab ku xidha xafiisyada oo waxaa imanaya Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiya imanaya ee khasab ku xidha. Kadib markay diideen taageerayaashina, waxaa rasaas loo adeegsaday dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa. Run ahaantii waxaa kaleynu ogeyn in albaabada ay u laabeen iyagoo awood adeegsanaya xisbiga Kulmiye iyo ciidamo u adeegsanaya oo ciidamada qaranka haddana isku sheegaya magaalooyinka Nasiye iyo Qoyte iyo haddii beerkeeda leeyahay Gabil iyo Balambaal. Markaa waxaan filayaa dimuqraadiyaddii iyo kala dambeyntii dowladnimo meesha way ka baxaysaa. Xisaabta qaranka waxaan u furannay in aynu dee dowladnimo ku raadino oo caalamka ictiraaf kaga raadino oo nolosheenna ku sarfeef garayno. Laakiin hadday imika sida noqoto, dee waxay ku noqonaysaa halkii kala yaacii berigii dowladdii Soomaaliya aynu kaga hornimi, dowladdii Afweyne aynu kaga hornimi. Caburinta iyo dadkoo maskaxda laga gumaystaana waxyaabaha dowladnimada baabi'iya. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda hadda jirta iyo ciidamada iyo saraakiishaba iyo komishinka laftarkiisaba dee in wax laga qabto oo sida ugu dhaqsaha badanna wax looga qabto. Ka xisbi ahaan aad iyo aad baanu arrinkaa uga xumaanay run ahaantii. Xisbiyada qaranku dee haddii ay isweeraraan oo kii ciidan wataana ciidankiisa adeegsado, dee wuxuunbaa iman doona ciidan beeleedii unbaa iman doona hadhowna, oo nabadunbaa faraha ka bixi doonta. Nabadda aynu ku wada naaloonayno ee Somaliland qof waliba dhinaca hayo ee geedkaa qoyan oo kale ay tahay ee qof kastaba waraabinayo. Haddaanu nahay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani, arrinkaa waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh ha looga hortago. Waxaa kaloo aanu halkan ka cambaareynaa iyadana mas-uuliyiintii lagu soo dhaawacay ay ciidamada ay wataan xisbiga Kulmiye ay kusoo dhaawaceen deegaamada aan sheegayo sida Balambaal iyo Nasiye. Waxaa dhaawacoodii haddana lagu soo guray jeelasha Burco, iyaga iyo dadkii taageerayaashooda ahaaba iyagoo dhaawac culus ah. Waxaanu leenahay la sii daayo oo xorriyaddoodii ha loo sii daayo si dhakhaatiir loo geeyo. Waxaa kaloo u sheegayaa xuquuqal insaanka hay-adaha u dooda iyo kuwa bini'aadantinimadaba u doodaba dee inay arrinkaa eegaan. Jeelasha Burco waxaa xalay iyo ilaa shalay lagu soo guraayey dad dhaawaca iyo dad la caburiyey baa lagu soo guraayey. Kuwaana waxaan leeyahay arrintaana inaad ka hadashaan oo idinkuna isha ku haysaan weeye. Somaliland waa la wada ilaalinayaa. Axsaabta qaranku dee weligeed intii aynu aasaasanayba axsaabta qaranku way jirtay. Waxaan filayaa dee haddii doorashadan la idinka helo, waxaan u malaynayaa dee inaa ugu tala gasheen dalka inay qasgelisaan oo nabadda iyo nidaamka iyo ganacsiga iyo aqoonta iyo waxa aynu abuurannay dee in aa burburisaan baa ugu tala gasheen baan u malaynayaa xisbiga Kulmiye. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad u fool xun. Ka xisbi ahaan aad iyo aad baan u dhaleecaynaynaa arrinkaa. Tartanku wuu furan yahay, dee sidii u furnaan jiray tartanka xalaasha ah wuu furan yahay. Dee xisbiga Kulmiye hadduu imka qori caaradii qaato, hadhowna maxay idinla tahay bal markuu dalka qabsado dee xasuuqyu geysanayaa baan u malaynayaa oo dad masaakiina iyo dadkii aaraadooda iyo afkaartooda ay kasoo horjeedo. Waxaan filayaa in la toogan in ay toogasho ku xukumi doonaan. Waxaan leenahay ka xisbi ahaan annagu dee waa aragteen barnaamijyadeeda iyo sidaanu dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta aanu u wadno iyo weliba ixtiraamka. Idinkana saas oo kale dee ka xisbi ahaan saasaa laydinka doonayaa. Xukuumadda hor ordaysa iyo wasiirada hor yaacaya la hor yaacayo rogagana waxaan leenahay war dalka in yar baa waxaa ka hadhay doorashadii, waa dhowr bilood, waa 4 3 biloode, yaanu gacantiina ku burburin. Isagoo dalku bad qaba oo nabad qaba gacantiina ha ka wareego. Inahaasaan kusoo gabagabeynaya.